Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta xafiiskiisa wuxuu ku qaabilay wakiilka guud ee ergeyga Qaramada Midoobay oo ergeyga Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaa uu helinayo dhinaca taagan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo dadegelin lahaa doorashada golaha shacabka oo Muqdisho ka bilaabatay, laba kursina lagu doortay, inkastoo mid kamid ah dooda ay ka dhalatay. Swan iyo Rooble ayaa isla gartay in sida uu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo doorashooyinka golaha shacabka si markaas loo aado midda madaxweynaha. Kulankan waxa uu daba socdaa fariin beesha caalamka ay si toos ah dhowaan ugu dirtay maamul goboleedyada, iyadoo walaa xoog le ka muujisay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan jadwalkii doorasho ee xildhibaanada golaha shacabka oo aada looga daahay. Waxaana ay fartay shanta hogaamiyada ee dalka inay deg deg u bilaabaan golaha shacabka, kadibna madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doorto. Aragtida dadweynaha Soomaaliyeed, doorashooyinka, dadaalka beesha caalamka iyo qaabka ay wax u socdaan. Daawadaha ugu horeeya ee barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cadaani iyo martida farsamo yaqaanada dhammaantiin, nabaday, waa Faadumo.
Waayahay, waa ku soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsan, Faadimo Ibraahim Ismaaciil. Barnaamijka hore u gal, bal beesha caalamka oo Qaramada Midoobey ugu horeyso doorashooyinka isha ku wada hayaan, sidee wax kula muuqdaan?
Horta aad baad umahadsantahay, Cadaani. Horta beesha caalamka waxa ka muhiimsan yihiin dalka gudihiisa iyo dadku in iyagu isku tashadaan, waayo beesha caalamku waa dad bini aadan oo inagoo kale ah. Had iyo jeer danaha ay soo bandhigaanna kuma midaysne, way ku qaybsan yihiin. Oo iminkaba waxaynu ogsoonnahay dee iminka Suudaan afgembi baa ka dhacay, ra-iisul wasaarihii watii la afgembiyey. Waxaa ka dambeeyey baa laleeyahay maaragtay Israa'iil, Imaaraadka, Sacuudiga iyo intii la halmaasha.
Waa gartay.
Maraykanka iyo xulufadiisuna waa kuwa le maaragtay ra-iisul wasaarihi la soo celiyey xukuumad rayida. Sidaasay ugu qaybsan yihiin had iyo jeer wixii iyagu danaha ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Markaa ra-iisul wasaaruhu inuu hawshiisii galo oo doorasho gaadhsiintii uu sameeyo aad buu ugu mahadsan yahay, dadaalkeediina wuu leeyahay. Laakiin ra-iisul wasaaruhu haddaan lala shaqayn, Cadaaniya, keligii wax ma qaban karaa?
Waayahay, dhinaca beesha caalamka markaad eegto, fariin toos ahna maamul goboleedyada waa loo diray maanta, ra-iisul wasaarihii ay la kulmeen, muhiimadoodii waa doorashadii qabsoomideedii. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada sooma mudna inay iyaguna doorkooda qaataan?
Hogaamiyeyaasha maamul goboleedada haddii aanay iyagu xaggooda daacad ka ahayn beesha caalamka oo ay carab laalaada ka arkaan, waa la isu quurinuun. Marka waxa weeyaan in maaragtay madaxda maamul goboleedada horta kow waa inay ku fikirto. Waad ogtahay iminka madaxweynaha Puntland oo kale buurta maaragtay Boosaaso dusheeda ma gaari karo.
Waaya.
Kan maxaan ku rahday Jubbaland Jilib ma gaari karo. Waxa weeyaan horta xalka iyaga dhulkooda yaallaha ku xisaabtamaan, doorashadana ha soo diyaariyaan. Weliba aqalka hoose wuu ka hawl badnaanaya kii aqalka sare. Hore u socdo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka koowaad ayay noqotay Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo saaxiib laha Shabelle TV iyo barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaan ku soconayaa daawadayaasha kale ee barnaamijka la qeybgelaya doodana. Waa kulanka maanta ay yeesheen James Swan iyo ra-iislaha Soomaaliya oo dardargelinta doorashooyinka looga hadlay, weliba golaha shacabka. Horena waxaa u jirtay in beesha caalamka dhambaal toos ah ama fariin culus ay u direen shanta hogaamiye goboleed ee dalka: Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Garowe, si markaasi doorashooyinka golaha shacabka ay u gudagalaan, xildhibaano cusubna loo soo xulo. Markay soo xaroodaan oo la dhammaystiro golaha shacabkana, kadib laga fikiro doorashada ugu dambeyso ah midda madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Maxaad moodaa in jadwalku aad dib u dhacay? Nofembar ayaa 7 mareysa, December ayaa la gudagelaya oo 2021 ayaaba gabagabo maraya. Doorashadana waxaa muhiim ah oo beesha caalamku ay faraysaa in 21-ka intuusa dhammaan ka hor in lasoo gabagabeeyo oo golihii shacabka lasoo dhammaystiro, dabadeedna madaxweynaha la doorto. Daawadayaashii qadadka telefoonada barnaamijka fariinta gaaban ay sidoo kale nala wadaagayaan 488. Ha yeeshee markan.
Qaybaha dhexe ayaa daawanaysaan barnaamijka Madasha Shacabka Shabelle TV. Aragtida dadweynaha ayaynu ku guda jirnaa iyo barnaamijka qaadka teleefonada waan aadi doonaa. Barnaamijka toos Shabelle TV, Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Fariinta gaaban ayaan aadayaa, qadadka waan kusoo noqon doonaa iyo dadweynaha. Daawadaha waxuu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum bahda Shabelle TV, magaceygu waa Naciime Cabdi Cabdulle, waxaa ku suganahay xaafadda Dabakaayo Madow ee degmada Dharkiinley. Runtii waan soo dhaweynayaa dadaalada beesha caalamku wado iyo doorashooyinka oo uu ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo si loo dardargeliya bay leedahay. Soomaaliyana waxaa muhiim u ah in doorasho nabad ah ay ka dhacdo si looga gudbo xaaladda kala guurka ah ee lagu jiro." Waayahay, aad ba umahadsan tahay daawadahaasi. Xagga kale ee fariinta waxaa kusoo haray daawado kale oo ku bilaabay: "Magaceygu waa Ismaaciil Cabdikariin Maxamed, waxaan ku suganahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Runtii waxaan bogaadinayaa qaabkay wax ku socdaan. Ra-isul wasaare waxaan leeyahay halala shaqeeyo, ha guuleysato Soomaaliya." Aad ba umahadsan yahay. Qaarka teleefonada dib ugu noqonayaa iyo saaxiibada barnaamijka. Waxaan ku eegeynaa guud ahaantiis barnaamijka doorashooyinka Soomaaliya oo meel wanaagsan maraya iyo beeshii caalamka oo aada uga hadlaysa markaad eegto dib u dhaca doorashada golaha shacabka. Halo, assalaamu calaykum. Qadka telefoonka ka go-ay, waan ka xumahay. Waxaan gudbayaa saaxiibka kale ama daawadaha kale ee barnaamijka daneynaya inuu igala qeyb qaato si aragtidiisa uu barnaamijka ugu soo biiriyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo meel xasaasiya maraya. Golihii shacabka ayaa laba kursi lasoo doortay, 273 xubnood ayaa haray. Maamul goboleedyada ugu yaraan laba magaalo ayay doorashooyinka ka dhacayaan, sida Kismaayo iyo Garbaharey, Baydhabo iyo Baraawe. Waaya, qaadka kale. Halo, assalaamu calaykum. Maalin wanaagsan, soo dhawow, codkaaga sare u qaad walaale.
Ha, waa mahadsan tahay.
Haya, xaggee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska kasoo hadlayaa.
Waayahay, magacaaga igu bilow barnaamijka, kadibna aragtidaada xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka.
Magacaygu waa Maxamed. Xaaladda doorashooyinka horta aad baan soo dhaweynayaa. Doorashada in la dedejiyo aad bay wanaagsan tahay.
Waa gartay.
Mideeda kale waxa weeye qoladan beesha caalamka waxa waaye Soomaali dan uma hayaan, cagajiidkaas ayaga waxbay ku leeyihiin bas leeyahay.
Waayahay, fariinta beesha caalamka ka waran waa iska soo dabadhacaysaa, hal la dedejiyo doorashada, waktigiina waa gebagebo, golihii shacabkana tiro ahaan markaad eegto aqalkii sare way ka culus tahay doorashada.
Sida hadda wada aragna waxa weeye qolooyinkan maxaan lahaa maamul goboleedyada ayaa haddeertan ku dhegan doorashooyinka. Muqdisho waxaa umaleysaa in doorashada diyaar ay u tahay, laakiinse maamuladii ku dhegan ma garan karna marka waxa ay ka damacsan yihiin inay ku dheganaadaan maxuu ahaa doorashada. Waa runtii doorashada in lasoo gabagay aad bay u fiican tahay waddanka nabadgelyadiisa. Waan arkaynaa xaaladaha ka socda deriskeena, marka waa muhiim in doorashada deg deg lagu qabta.
Waayahay, waa ku mahad celinayaa. Maxamed oo Ingiriiska jooga buu ahaa oo barnaamijka khadka telefoonka uga qeyb galay. Daawadaha ku xiga gabagabaan kusii dhawaaneynaa. Assalaamu calaykum, Shabelle TV, soo dhawo walaale. Waayahay, waan ismaqal la-nahay. Gabagabadii barnaamijkaa soo gaaray, qadadka kale ee teleefonada fariinta gaaban ayaa ku noqon doonaa iyo saaxiibada hadaladooda ugu dambeeya ha yeeshee markan.
Qadadka teleefoonada barnaamijka wada shacabkaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waayahay, soo dhawow, magacaagii ugu bilow barnaamijka iyo aragtidaada hore u gal.
Magacayga waa Falastiin. Aragtidayda haddii aan ku darsado, runtii waxaan filayaa sababta doorashadu ay u qabsoomi laadahay, soo maahan?
Halo, waayahay, Falastiin qadka culus xagga internetka dabcan waan u mahad celinayna.